بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 45 من مجالس إقراء وشرح كتاب الأفم والساحين في ليلة الاثنين غرة شهر جمادى، شهر ذي القعدة، عفوا، غرة أو بداية شهر ذي القعدة عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 45aad ee majaalis durmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxiin. Habeenkan waa habeen Isniin ah, kowda ama bilowga bisha Dilqicda 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka cibaadaadka, waxaan kaga soo jirnay adkaarta iyo ducada iyo fadaaisha ay leedahan kusoo jirnay. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, fadlu listikfaari, istikfaarta Rabbi subxana wa tacaala dembi dhaaf la weydiista fadliga uu leeyahay ayuu u muxuu ahay fasal yahay weeyaan. Iyo watawbati, Alla loo tooba keena subxaana wa tacaala. Abwaab ayuu ka kooban yahay. Baabka koobaad, baabu istixbaabi katrat alistikfaar, istikfaarta in la badiyo inay sunno tahay ayuu baabkan u baab yahay. Aadna iyo aadna muxuu ahay dadka loo tarkiibiyey, loo jeclaysiiyey, wanaag badanna uu ka ratimaa. Xadiid 972aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda qaal, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Allaan ka maqlay, sala allahu aleyh wasalam, yaquul, isagoo leh: wallaahi Allaan ku dhaartay, innii aniga la astakfiru, dembi dhaaf ayaan weydiistaa Allaha la weyne, wa atuubu, waan usoo laabtaa, ilayhi, isagaan usoo noqdaa, fi lyowmi, maalinta ayaan usoo noqdaa oon u tooba keena, akthara min 70 maratan, 70 jeer wax ka badan weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaah buu ku dhaarnaa subxaana wa tacaala. Istikfaar iyo toobakeen ayaan maalin 70 jeer ayaan muxuu ah la imaadaa iyo ka badan. Riwaayaadka qaar ilaa 100 ayay sheegeen weeyaan. Istikfaarta marka badinteeda adduun iyo aakharaba waa lagu liibaani. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Marka istikfaarta roob qofkii u baahan, ciddii roob rabta istikfaarta loogu baahan yahay, ciddii xoolo u baahan sidoo kale, ciddii dembi dhaaf u baahan sidoo kale, cidda awlaad u baahan sidoo kale, cidda dembi u baahan caafimaad u baahan sidoo kale, cidda muxuu u baahan amni sidoo kale. Xaajo kasta oo min xawaaij dunya walaakhira qofkii inaad Ilahi subxana wa taala ku guulay doonaa istikfaarta inuu badiyo weeyaan. Baabu sayid alistikfaar, istikfaarta sayidkeeda iyo madaxeeda ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 973aad, can Shadaad ibni Awsin waxaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu arda, can inabi, nabigeena wuxuu ka wariy sal slam, nabigeena inuu yidhi: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda iyo madaxeeda ama meesha ugu sarrayso, an taquula, waa inaad tidhaahda: Allaahumma, Allahyow, anta adiga ayaa rabbii, aniga rabbigay ah, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ilaa anta adig mooyane, khalaqtanii, adaaya uuntay oo abuurtay, wa ana anigana cabduka, addoonkaada ayaan ahay, wa ana anigana calaa cahdika, ballantaadii aad ila gashay, ballantaadii aan kula galay, cafwan, calaa cahdika, ballantii aan kula galay inaan ku ateeca oon awaamirtaada qaato oonan kugu caasinin ayaan ku taaganahay. Calaa cahdika, ballantii aan kaa galay, ballantii aan galay inaan ku caabudo oo addoon aan noqdo ayaan Rabbiga ku taaganahay. Iyo wacdika, yaboohaadii aad ii yaboohday, dembi dhaaf iyo janno iyo darajaad sare iyo muxuu ah khayr oo dhan aad ii yaboohday, yaboohina waan ku taaganahay. Ballantii aan galay iyo yaboohiba waan ku taaganahay aad ii yaboohday. Ma statactu, intaan awoodo, ballanqaadkaas intii aan awoodo weeyaan. Acuudu, waxaan magangalaa, bika, adiga waxaan kaa magangalayaa, min shari maa sanactu, wixii aan suubiyey oon aniga falay, ama adin ama qowl.
Amaba qalbi, wixii ficil hoon aniga la imaaday shartooda ayaan kaa magangalayaa. Abu'u, waan kuu qiranayaa oon kugu soo laabanayaa, laka adiga, binicmatika, galladaada ood calaya ii gallada ii nicmaysay, nicmadii aad ii nicmaysay ayaan Rabbiga kuu qiranayaa inaad nicmo badan isiisay. Wa abu'u, waan kuu qiranayaa oon kuu ictiraafayaa, kugana soo laabana kula soo laabanaya, laka adiga, bidenbi, dembigayga. Fakfir, dhaaf, lii aniga Rabbigow ii dhaaf. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yakfiru, ma dhaafa, adunuuba, dunuubta ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooyane. Cid kale oo dunuub dhaafta ma jirte. Intaas Rabbiyow ii samay. Sayid listikfaar waa taas ayuu nabigeena cadday sala allahu caleyh waali wasalam. Qolyahan marka sukuukul qufraanka qaybiyo oo qofka waxaa weeyaan mark intuu u taga kaniisadda, kadibna qisiiskii iyo baadarigii intii loo taga, kadibna uu muxuu rasiid gura, intaasoo lacag bixi, saa yeel, wamaa ilaa dalika, kadibna waxaa weeyaan hawshaada saas ayay u toosaysaa. Baabkaas baab jir inuusan ahayn waa caddahay weeyaan caqlan wa sharcan. Fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waxaa iyadana la too ah ragga asxaab uruqa, ayana waa la mid. Qofka khaadimka ah oo sheekhiis u khidmeeyo in mubaasharatan jannada uu ku durdurini ayay caddeeyaan, mana qarsadaan. Kutubahooda ay ku qoran tahay, aqwaashooda ayay sheegaan, yacni wax walba. Mararka qaar xataa waxaa dhici karta qaarkood khulaadda weliba waa sii kala sarreeyaane in ay yidhahdaan adiga cibaadadaada waa lagaa rafciyey, cibaadada waxay noqonaysaa marka inaad u khidmaysa muriidkaaga, inaad u khidmaysa. Wa calaa hada alasaas waxaad noqonaysaa qof dembigiisa la dhaafay, jannadiisana aynan farqodnayn ayaad noqonaysaa. Marka waa turahaat, waxba ayna ka jirin oo muxuu ah maa anzala allahu biha min sultaan, inahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Halkaas ayaa u taagannahay weyaan. Ayib, qaala wuxuu yidhi nabigeenna waman qaalahaa, qaala wuxuu yidhi nabigeenna waman qaalahaa, qofkii yidhaahdo, min annahaari, maalintii yidhaahda, muuqinan, isagoo rumaysan oo yaqiinsan, bihaa iyada, kelimaadka iyaga ah ou leeyahay: Ilaahu adaa rabbigaya, rabbi iyo ilaah xaq lagu caabudon adiga ahayn ma jiro, adaa i uuntay, addoonkaada ayaan ahay, ballantii aan kula galay ayaan ku taagan intaan awooda, yaboohaadayna waan ku taaganahay oo dartiisaan u shaqaynayaa, waxaan kaa magangalayaa wax alla wixii aniga aan sameeyey oon la imaaday shartoodaan kaa magangalayaa, nicmadaad ii gashay waan kuu qirayaa, adiga ayaan kugu mahadinayaa, sidoo kale dembigii aan la imaadayna waan kuu qirayaa, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Maxaan u yeelayaa arrinta iyada? Arrintaa Rabbiga kuu tuugayaa, cid kale oo dembi dhaafata ayaanan jirin. Intaas qofka haddii qalbiga iyo lisaanka wada socda oo yaqiin uu ku yidhaahda. Kow, waman qaalaha, qofki yidhahda, min annahaari, maalinta, munqinan, isagoo muxuu rumaysan oo yaqiinsan, biha iyada, famaata, kadibna maalinta dhinto, famaata dhinta, min yowmihi, maalintiisa dhinta, qabla an yumsi, intuusan galabaysanin ka hore, fa huwa isaga min ahli ljanna, ahlujanna ayuu noqonaya, bigayri muxuu ahaa cadaab, siday culimada ay caddeeyeen. Waman qaalaha, qofki yidhaahdo, min alleyli, habeenkii yidhahdo, wahuwa isagana muuqinun, yaqiinsan, biha iyada yaqiinsan, oo famaata, kadibna habeennimadii dhinta, qabla an yusbixa, intuusan waa bariisanin ka hore, fa huwa isaga min ahli jannati, ahlujanna ayuu noqonaya. Kalimaad aad u yar: Allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa aatika ma stactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbii, faqfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba illa ant. Intaas ayuu qofka wuxuu ku mudanayaa jannadii isagoon la cadaabin in la geliyo weyaan. Waa nicmo weyn oo runtii loo baahan in laga faa'iidaysto. Baabun, baabka wuxuu u baab yahay xadiidka nabigan uu yidhi: lajaaa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruun. Lajaaa, alla wuxuu la imaan lahaa, uu keeni lahaa, biqowmin, qolo oo yudnibuuna, dembaabaan, oo fayastakfiruuna, kadibna alla dembi dhaaf weydiistaan. Waa noo imaan doona xadiidka oo dhammaystiran weyaan. Xadiidkaas iyo baabkan u baabay xadiid 974aad. Can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, aniga naftayda, Nabi Maxameda naftayda, biyadihi ay gacantiisa ku sugan tahaye, waa yad alla u qalan subxaana wa tacaala, low lam tudnibuu, haddii aadan dembaabteen, ladahaba allahu bikum, alla wuu idin qaadan lahaa, walaja'a, wuxuu la imaan lahaa, biqowmin, qole oo yudnibuuna, dembaabaan, oo fayastakfiruuna, kadibna dembi dhaaf weydiisaan, oo fa yukfar lahum, dembiga loo dhaafa. Haddii aad malaa'ig oo kale iska noqon lahaydeen oo dembiba aad ka caaganaan lahaydeen, Allah subxana wa tacala dad dembaaba oo kadibna alla dembi dhaaf weydiista ayuu Rabbi keeni lahaa. Marka arrinta waxay tahay qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, inuu dembaabo waa shay iska abiici ah. Kullu bni aadam khata. Miiqaa jira qofka hadalku hadla aan munaasab ahayn, Maalintii misaa jeer oo qofkii ishiisa waxaan fiicnayn oo muxuu ilaah waxaa raalli uusan ay ku dhici, qalbigiisa intay kusoo dhacaysaa, adinkiisa intuu ugu tallaabo qaadaya, jeebkiisa imisaa ka baxayso rabbi uusan raalli ka ahayn. Marka gaf qofka uma yara, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii inuu daa'iman towbadii daba dhigo oy daba taagnaato. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu caddaynayaa haddii annaga aan malaa'ig oo kale ahaan lahayn oonan dembi la imaanin, alla intuuna qaato ayuu kadibna uma dambowda oo dembi dhaaf alla weydiisata oo waxaa weeye alla keeni lahaa. Marka qofkii inuu daa'iman oo abadan istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo towbakeenka u taagnaado waa shay muxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan. Fayastakfiruuna, kadibna muxuu ahaa dembi dhaaf la imaadaan, dembi dhaaf weydiistaan oo fayakfiru u dhaaf lahum iyaga. Baabu qabuuli tawbati, towbada aqbalitaan la aqbala ayuu baabkan u baab yahay. Xataa tatluca, ilaa ay ka soo dhalato, ashamsu qoraxda, min maqribiha, dhanka ay u dhacaysa. Qoraxda dhankaan ay u dhacdaa, maalin waxaa imaan doonta ay dhankan ka soo bixi doonto. Inta maalinta laga gaaraa towbadu ay furan tahay. Sidoo kale maa lam yuqarqir, qofka nafta ilaa ay halkan xoolomariidka ay ka imaanin oy qarac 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 ka dhihin, intaana waa laga aqbalaya. Marka xilliyada towbada ay furantahay ka mid tahay weyaan hadda waqtigaan ku jirno. Xadiid 975aad, can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abu Muusa Alashcari wey, Cabdullahi bni Qays, can nabi wuxuu ku yiri sal slm, qala wuxuu yidhi Abu Muusa, qaala wuxuu yidhi nabigeena alayhi slam, cafwan, ina Allaha alla weyne caza qaalibahay wajalla weynaaye yabsutu wuxuu fidinayaa yadahu gacantiisa ayuu fidinayaa, bileyl habeenka ayuu fidini. Muxuu fidinayaa? Liyatuuba, inuu tooba keena, musii'u nahaar, maalintii qofkii xumaan sameeyaha maalinta inuu tooba keena ayuu rabbi u fidinayaa. Wayabsutu wuxuu fidinayaa rabbi yadahu gacantiisa binahaari maalintana liyatuuba inuu tooba keeno musii'u leyli habeenka qofkii xumaanfalaha ah oo habeenka xumaanta sameeyey. Xataa tatluca ilaa ay ka dhalata ashamsu qoraxda min maqribiha dhanka ay u dhacaysa ilaa ay ka dhalata weeyaan. Addoonka marka habeeni maalin wuu dambaabi, marka rabbi subxaana wa tacaala daa'iman wa abadan diyaar buu u yahay inuu towbada aqbalo. Baabulxadi, boorin la isku boorriye ayuu baab iyo baabkan cala towba, towbada la isku booriye, iyo walfaraxi, farxid oo biha iyada lagu farxo oo rabbi xaggiis lagaga farxa ayuu baabkan u baabya weyaan. Xadiis 976aad, can Anas bin Malik waxaa radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Anas, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, Allahu alla weyne ayaa afraxu ka farxid badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa iyo soo noqoshadiisa, min axadikum midkiin ayuu rabbi ka farax badan yahay, saqata ka dullacay calaa baciirihi, ritigiisa ka dullacay, waqad adalahu alxaal qad adalahu uu lumiyey, fii ardin arlo uu ku lumiyey, falaatin ee bahgooye oo aad muxuu ahaa aad bannaan oon baad iyo biyo lahayn. Ninkaas faraxa u farxa ka dullacay ritigiisa, rabbi waa ka farax badan subxana wa tacala markuu addoonkiisu laabto. Qof baa muxuu ahaa meel bahgooye ah oon biyo ii baad lahayn riti ku watay ama gaadiid ku watay, gaadiidkii ayaa ka lumay, kadibna wuu quustay, sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Markuu quustay ayuu ka dullacay Ilaahay qadarkiis hashiisii ama ritigii muxuu alaabta saarnay, cunadii cabitaanka u saarnayd. Ninkaas farxaddiisa ma yaraanaysa. Siduu ninka u farxa, farxaddaas farxad ka weyn ayuu rabbi ku farxaya subxana wa tacala addoonkiisa oo caasi ahaa oo mudnib ahaa markuu u soo laabto ood rabbi ow dembigaygii dhaaf u yidhahda, Allah ayaa ka farax badan subxaana wa tacaala. Subxaana Allah. Wa fii riwaayati, riwaayada limuslim, Muslim muxuu u sugnaatay, lallaahu alla weyne ayaa ashadu darnaan badan faraxan xagga faraxa bitowbati cabdi, addoonkiisa towbadiisa, xiina yatuub markuu towba keen ilayhi isaga, min axadikum midkiin kaana ahaaday calaa raaxilatihi, hashiisa iyo gaadiidkiisa, biardin arla falaatin ee bahgooye ah, ee arladan meelahan hadda carabaha amaba Jasiiratul Carab ku yeela oo saxaraha oo kale wey, ama saxaraha Libiya hadda ay ummadda ku halaagsanto oo kale weyaan, meel noocaas. Fanfalatat, kadibna ay ka farabaxsatay minhu xaggiisa, wa calayha gaadiidka dushiisa waxaa ahaaday dacaamuhu cunadiisa iyo wa sharaabuhu cabitaankiisa wa cabi lahaa. Fa ayisa minha ka quustay. Fa ataa kadibna yimid shajaratan geed yimid, fadajaca hoos saaxday, fii dilihaa harkeeda saaxday, fadajaca saaxday fii dilihaa harkeeda weeyaan. Uma intaa qad ayisa, cafwan, fadajaca kadibna saaxday fii dilihaa harkeeda ama hooskeeda, qad ayisa uu ka quustay min raaxilati hashiisa. Fa baynamaa waqti huwa isaga kadalika saas uu ku sugan yahay xaaladaas quus iyo hal la'aan iyo raashin la'aan iyo biyo la'aan uu ku sugan yahay, id waaba isagoo huwa, id huwa waaba isagoo bihaa iyadii qaa'imatan ay dul taagan tahay cindahu agtiisa weyaan, qaa'imatan ay taagan tahay cindahu agtiisa weeyaan. Fa akhada kadibna wuxuu ku booday uu qabtay bikhitaamiha hogaankii ayuu ku booday, hasha hogaankii xiriga ku xirnaa. Uma qaala wuxuu yidhi min shiddati alfaraxi, faraxa darnaantiis ee wuxuu yidhi, waa isku dardarsamay ninka isaga marka maskaxdiisii farax dartiis ayaa lala waashay. Lidaalika qofka mararka qaar faraxa waa ka tambadiyaa, yaa qofka markuu aad u farxa Dad uu jeclay marka u yimaadaan, waxaa laga yaaba waxyaaba aan habbooneyn inuu ku tallaabo qaado, ood mararka qaar is yidhaahdo isagoo wax wanaaji lah inuu wax halleeyo. Waxaan garanayaa nin baa macalimiintu aad u jeclaa, nin akhyaar ah, macalimiintu aad u jeclaa. Marka dhowr macalinoo muxuu ahaa ilmihiisa wax u dhigayay ayaa guriga mar ugu yimid. Kadibna markiiba cabitaan uu dalbay, wuu booday, haakada catro ayuu soo qaaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu catarkii ku buufiyo raggii, kan ku buufi ilaa min alra'si ila alcaqib, saa ugu buufi. Kadibna siduu waday miduu halkaas isha kaga buufiyey. Waa farxa dartii mogta, aad buu ugu farxay ninkii. Marka meeshii waxay isu rogtay, malaha waa catarka aad u kulla, meesha waxay isu rogtay istaal loola cararo iyo sheeko kale meesha ayaa ka dhacday weyaan. Marka farxadda mararka qaar waxa laga yaaba qofka inay meel kale kala dhacda. Allahuma alla anta adiga ya cabdi addoonkayga, waana anigana rabbuka rabbiga ayaan ahay. Akhta wuu gafay min shiddati alfarxi, farax darsi ayuu muxuu u gafay weeyaan. Qofka asaga marka looma haysto, waa qof isku dardarsamay oo farxad dartii. Marka qofka isaga farxad u farxsoo farxad aad u weyn maahan, farxaddaas mid ka weyn ayaad Allah subxana wa tacaala alra'uuf alraxiim alghaniy alxamiid oo waxba u baahneen oo bini aadamkay u baahneen, ina Allaha lahaniyun xamiid. Allahaas ayaa addoonkiisa soo noqodka uu soo noqday ku farxa weyaan. Intaasna wuxuu rabaa addoonkiisa inuusan cadaabin. Waa raxmad, raxmad ilahay u naxariisana addoonkiisa iyo jacayl uu qabo weyaan. Baabu takaruri lmakfirati, dembi dhaafka celcelinta lasoo celceliyay ayuu baab yahay. Bitakaruri tawbati, towbada celcelinta lasoo celceliye in muxuu ahaa ayadna dembi dhaafka lagu soo celcelina ayuu baab yahay. Ninka dembi uu galay qofkii oo tooba keenay, waa muxuu ahaa dembi dhaafkii aa la siinay. Kadibna wuu tooba keenay, kadibna dembi dhaafka ayaa la siinay, kadibna wuu tooba keenay, wahaakada. Xadiis 977aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wari Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi can nabi wuxuu ka sal slam fii ma xadiid yaxki uu nabiga ka warrama can rabbi rabbigiis caza wajal, qaala wuxuu yihi rabbi, xadiid alqudsi ayaa leeyahay xadiidkan, adnaba waxaa dembaabay cabdun addoon demban dembi ayuu dembaabay. Faqaala wuxuu yidhi: Allahuma allahyow iqfir lii, ii dhaaf dembi dembigayga. Faqaala tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkayga wuu dembaabay, demban dembi ayuu dembaabay. Facalima wuxuu gartay, uu ogaaday, ana lahu isaga inuu u sugnaaday rabban rabbi u sugnaaday, yakfiru dhaafa demba dembiga dhaafa, oo wayahudu bidembi dembigana dadka u qabta, hadduu rabo dhaafa, haddii kalena u cadaaba inuu leeyahay ayuu ogaaday. Uma caada, kadibna addoonku wuu noqday oo faadnaba wuu dembaabay. Faqala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyow, ikfir lii dembi, dembigayga ii dhaaf. Faqaala wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: cabdii addoonkayga adnaba wuu dembaabay demba dembi. Facalima wuxuu ogaaday, uu qirtay, gartay, ana lahu isaga inuu u sugnaaday rabban rabbi oo yakfiru dhaafa demba dembiga, oo yahudu qabta oo u qabta dadka bidembi dembiga u qabta. Rabbi dembiga dhaafi kara, dembigana dadku qaban kara inuu leeyahay ayuu qirtay, uu muxuu kobaadsaday weyaan. Uma intaa kadib caada wuu noqday oo faadnaba wuu dambaabay. Faqala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyow, ikfir lii dembi, dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka watacala, alla wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkaygu wuu dambaabay demba dembi. Facalima wuxuu ogaaday ana lahu isaga inuu usugnaaday rabban rabbi yakfiru demba dembiga dhaafa, wayahudu bidembi dembigana dadka u qabto. Intaas kadib ayaa rabbi wuxuu yidhi: icmal, shaqay oo muxuu ah la imow, maa shita, wax alla waxaa doonta, faqad hafartu laka, waan kuu dhaafay ayuu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Addoonkii Ilaahay buu usoo noqday markuu dambaabay: rabbi, waan kufay, waan turunturooday, waxaanan habboonin ayaan ku dhacay, icafi rabbiyo. Kadibna alla waa raxiim, waa ra'uuf, addoonkiisa hadduu marba ku calacalay oo tuugtamay, khalaas, mar labaad, mar saddexaad, markii dambe wuxuu yidhi waxaa weeyaan wax allo xarad samey, waxaa weeyaan dembigaada waan dhaafay. Culimada waxay leeyihin marka macnaheeda waxaa weyaan haddiiba intaad dembi aad ku dhacda, kadibna markaad dembi ku dhacda ay toobuun ka damayn doonta, waan ku dhaafa weyaan. Arrinta marka meeshaan masaa'il in laga hadla muhiim ah jirta, ama masale in laga hadla muhiim ah jirta. Masalada maxay tahay? Towbada waxaa weeyaan qofka inuu lacib ka dhigto ood yidhahdo haddan xumaanaan ku dhacayaa. Markuu ku dhaca biniyati tawba, wuxuu leeyahay zinaan ku dhacayaa, zinada ayada markaan ku dhaca waan tooba keeni, maxaa dhibaata? Waxbaan xaday, waan tooba keeni. Ribo ayaan qaadana, waan tooba keeni. Qof ayaan xamana, waan tooba keeni. Xaaraam ayaan cuni, waan tooba keeni. Saas sax maata ayada. Waxaa weeyaan qofka markay naftiisa ka qaalib noqoto oo halabat nafs, ilana shahwadii ha noqoto, waxaa weeyaan khafladii ha noqoto, shaydaanka ha noqdo, nafs alamaara bisu ha noqoto, qofka waa laga qaalib noqona. Isagoo wix u jeeda ayaa muxuu ah la taraarsiini oo la marini oo laga xoog badani. Xilliga ayagan iimaanka markuu daciif yahay weyaan, iimaanka markuu daciifo, kulamaa shahwada iyo shaydaanka iyo nafta amaarada iyo howlaha is biirsadaan, kadibna waxaa weyan qofka la biyo raaciyo. Xilligaas oo kale qofka markay ka dhacdo, isagoo waxaa weeyaan aanan baashaan muxuu ahaa waa toobakeeni baabka uusan oolin, markaas iyadoo marka laga hadla. Laakiin qofkii Wuxuuba shaqo ka dhigtay xumaanu ku dhacaya, berriyaan tooba keeni. Qaar baa muxuu aha sigaara cabi, markuu sigaarka caburo, sigaarka ma iska dhaafta, sigaarka ma iska daysta, ama xumaanta ma iska daysta, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxay iska noqotay wax halku dhiga. Qadiyadda noocaas ma ahan, qadiyadda noocaas ma aha. Towbada waad garanaysaan shuruudda ay leedahay, nadam iyo go'aan qofki inuu qaato uusan weligiis intuu nool dambe aad kusoo laaban doonin muxuu dembigaas. Waxaa weeyaan nasuux inay noqoto, towbatan nasuuxa, marka iyo xilligii towbada la aqbalay inay gaarto. Laakiin shaygan ah markaa qofkii la hadashay isagoo xumaan ku jira, laa ilaha illa Allah inuu iska yidhahdo, laa ilaha illa waxay noqota halkudhig, sax maaha, arrin sax maaha. Kelimadaas cadamadeeday leedahay, istikfaarta cadamadeeday leedahay, waxaas dhan in la ilaaliyo. Oo qofka markuu muxuu ahaa dembi ku dhaca, waa inuu qof naar ku dhacay, qof jahanamo ku dhacay, midda kale yaa kuu damaana qaaday, qof jahanamo ku dhacay oo kale waa inuu noqdo ood saas u gariiro. Laakiin qofki inuu tartiib iska baarid alacsaab, ay muxuu ahaa maskaxdiisa caadi iska ahaato intaa dembi ku dhaca aad, sax ma aha. Iimaankiia meesha aad iyo aad u tabardaray. Marka midda kale, qofku markuu leeyahay dembiga waan ku dhici, waan ka tooba keeni doonaa, war yaa kuu damaana qaadi inaad muxuu nafta kaaga bixin kale? Wuxuu ku leeyahay nin baa waxaa la yidhi, war maa tukatid? Markaasa wuxuu yidhi, 5 sano kadib aan salaada bilaabi doonaa, 5 sano kadib ayaan bilaabi doonaa, dhowr sana ii dhiman, 5taas sano kadib ayaan bilaabi doonaa. Sax ma aha. Yaa u kafaala qaaday? Yaa leyt haddii aan hubna in qofka 5 sano dambe uu joogi, wax walbaan samayn lahaynay. Kadibna markay hal sano ka dhiman tahay ayaa la tooba keeni laha, sooma? Laakiin qofkii yaa wax ka ogsoon inaad maanta caawa inaad muxuu aha dhamaysani, inaad berri gaari? Arrinta iyada dadka way wada yaqaanaan. Xaqiiqatan bini aadamka wax ka qalbi adag lama arka. Xoolaha waad aragteen iyo xayawaanka, meel haddii lagu gala oo dhurwaa ama libaax ama wixii la midka ay ku galaan, looda iyo wixii la midka ah, meeshii haddii markay soo marayaan way irdhoonayaan, way guulaabayaan, way ka cararayaan, sooma? Laakiin bini aadamkii dhammaanteen maalin walba yaa watashhadu kula yowmin dafna khillin, qof saaxiiba iyo qof qaraaba ayaa maalin walba muxuu saa loo siibi oo le hebel wadnaha istaagay. Dadki ugu awooda badnaa hadda maanta, tusaale ahaan dalkan wasaaradda arrimaha gudaha nin baa haysto, sooma? Waa ninka ugu awooda badnaa markii laga hadlo yacni dalkan aan joogno awood ahaan iyo quwo, isagoo lala tashanin oo ballansan oo doorasho iyo dowladnimo dambe iyo howlo iyo isu diyaarina ayaa aayar loo yimid. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum, aayar baa sunad laga siiyey. Ma ninkana islahaa maanta qabrigaad ku jiraysaa? Xaaraan wallah, kala wallah, abadan isma lahayn. Waqis calaa dalika, muslimi gaalna oo u siman yihiin geerida, oo muxuu ahaa gaaladii kaligood looma inta loo xaluusho kaligood maaha. Maalin walba waxaa gaaladan way dhintaan, muslimiinta way dhintaan, laakiin farqiga u dhexeeya fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir wey. Nasal Allah an nakuuna min alfariiq aladi yadkhul janna. Marka masalada toobakeenka waa inaynan halkudhig iyo ciyaar noqonin, oon Ilahi subxana wa taala xurumaadkiisa iyo cafwigiisa aanan lagu ciyaarin, lagu ciyaarciyaariin weyaan. Qofka hadduu tooba keena, toobadaas uu ku dhegnaado. Laakiin xadiidku wuxuu caddaynayaa mahmaa camila alinsaanu min dembin faraxmat ullah wagufraanuhu wa yani raxmatuhu awsac. Saas ayaa marka ayaa xadiidka uu caddaynaya weyaan. Ayib, baabu qabuuli towba, towbada la aqbal ayuu baabu yahay. Wain katurat dunuub, dunuubta haba badatee, dembiga inkastood la ekaada in towba uu leeyahay ayuu muxuu baabkan u baab yahay. Cabdullahi bin Cabaas radi allahu tacala anhu ardaa ayaa wuxuu qabaa in qofka qaatilka uusan towba lahayn, isagoo muxuu ahaa ka duulaya oo muxuu aha ka socda amaba ka dhaqaaqaya inta uu rabbigan subxaanahu wa tacaala isdaba dhigay waciida: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaba. Yani inta laisdaba dhigay arka, intaas markuu eegay ay wuxuu leeyahay wax tooba u leemana. Laakiin jamaahiir ahlicilmi alkhalaf wasalaf waxay qabaan in uu tooba leeyahay, waana ka noo imaan doona insha Allahu taala xadiidkan, xadiis 978aad. Can Abi Saciid waxaa radi allahu taala waardahu can nabi wuxuu ka wariy sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaaday fii man kaana, duulkii ahaaday, qablakum hortiin, ummadihii idinka horreeyey, rajulu nin ayaa ahaaday qatala dilay 99 nafsan, 99 nafood dilay. Fasa'ala wuxuu weydiiyey marka can aclami ahli lardi, ahlu ardada iyo dadka adduunkan jooga iyo magaalada iyo waddanka uu joogay qof uu aqoon taroon ayuu muxuu weydiiyey. Fadulla, kadibna waxaa loogu farfiiqay oo la tusay calaa raahibin, mid muxuu caabida, qof iska cibaadaysto oo muxuu suufi ah ayuu muxuu ahaa farta loogu fiiqay weyaan. Raahibka waa qofka sawmacada iyo inta buul suufiyeed samaysta meelaha ku cibaadaysto, oo taqriiban dadka inta badanna intaanan cilmiga lahaynna Waxaa laga yaabaa inay caalim u haystaan oo hubkii culummada ama lebiska culimmada uu xiran yahay, cimaamadii u xiran, khamiiskii u xiran, waxaa weeyaan lebiskii ahlu cilmiga ayaa muxuu ahaa saaran weeyaan. Inkastoo hadda isku lebis la noqday, ahlu cilmi iyo hayr ahli cilmiba isku lebisa la noqday. Faataahu, waa u yimid marka, faqala wuxuu yidhi: inahu isaga qatala, wuxuu dilay 99 nafsan, 99 nafood ayuu dilay, isagaa isku jooda weeyaan. Fahal lahu, isaga miyay u sugnaatay, min towbatin, towba? Faqala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqatalahu, muxuu naftuu ka jaray, isna waa dili weeyaan. Fakamala bihi miatan, 100 ayuu tiro ayaa meel xun ka taalayo, 100-ka ayuu muxuu ka dhamaystirtay. Uma intaa kadib sa'ala, wuxuu weydiiyey can aclami ahli ardi, arlada dadka jooga qof ugu aqoonta roon. Fadulla, waxaa la tusiyey calaa rajulin caalimin, caalim ayaa marka la yiri ninkan ayaa nin caalima, ficlan caalim buu ahaa. Kow. Faqaala wuxuu yidhi: inahu isaga qatala, wuxuu dilay miata nafsin, 100 nafood. Fahal lahu min towbatin, towba miyuu leeyahay? Faqala wuxuu yidhi: nacam ha. Waman kuma yaxuulu kala teeda oo kala dhexgeli baynahu isaga wa bayna towbati, isaga iyo towbada dhexdooda yaa geli qofka isagoo 100-ka nafood dilay? Intaliq, aad, ilaa ardi kada wa kada, arle heblaayo heblaayo aad weeyaan, arle hebel heblaayo aad weeyaan. Fa ina biha, iyada ayay ku sugnaaday, unaasan, dad baa ku sugnaaday, yacbuduuna, caabudaan Allah alla weyne. Facbud, caabud, Allah alla weyne, macahum, ayaga la caabud. Meeshaan dembi aad ku samaysay inaad ka hajirto ood ka dhex baxdo ummaddii ayaa loo baahan yahay, halkaas aad weeyaan. Walaa tarjic ilaa ardika, arladaha u soo noqonin, fa inaha iyada ardu su'in, waa arda xumaan aad ku samaysay weeyaan, amaba xumaan baaba tuuranba. Fainطalaqa, wuu tegay, xataa idaa nasafa, markuu bartameeyey aariiqa jidka, ataahu lmowt, malakulmowtka u yimid marka naftiyaa laga qaaday. Faاkhtasamat, kadibna waxaa ku dooday fiihi isaga, ay fii qabdihi, malaa'ikatu araxmati, malaa'igta raxmada iyo malaa'ikat alcadaabi, malaa'ikatu alcadaabka. Faqaalat malaa'ikatu raxmati, waxay tidhi: jaa wuu yimid ninkan taa'iban, isagoo tooba keenay, muqbilan, la soo aaday, biqalbi, qalbigiis, ila allah alla weyne. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaab, waxay tidhi: inahu isaga lam yacmal, muusan samaynin, khayran, khayr, qatu, weligii. Faataahum, waxaa u yimid malakun, malag ayaa u yimid, fii suurati aadamiyin, sawar iyo muuqaal bini aadan lah. Fajacaluhu, waxay ka yeeleen, baynahum, dhexdooda, ay xakaman, inaad kala saaro, garsooro ayay ka dhigteen weyaan. Faqala wuxuu yidhi: qiisu, waxaad qiyaastaan ood mitrisaan, maa bayna alardayni, labada arlad inta udhexaysa waxaa way qiyaasa oo mitr saara weeyaan, oo kilomitr iyo muxuu waxaad saartaanba saas ku qiyaasa. Fa ilaa ayatihimaa, toodii kaana u ahaad adnaa, mid u dhow, fa huwa isaga lahu, isaga u sugnaatay, arlada ayada xaggeed ayaa la aadinaya. Faqaasuuhu, way qiyaaseen, fawajaduu, waxay heleen, adnaa, inuu dhow yahay, ila alardi, arlada, alatii saa araada, uu doonay. Faqabadathu, waxaa la wareegtay oo qibdootay malaa'ikatu raxmati, malaigta raxmada qiblootay. Marka dembiga inkastood la ekaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafayaa. Ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shayئa laataytuka biquraabiha makfiratan. Alkitaab alkhaamis cashar, kitaabka 15aad oo maqsadkii cibaadaadka aan ku soo jirnay ka ah, muxuu ahaa, kitaabka 15aad ka ah, alaymaanu, dhaaryaalka la dhaarto, iwa nuduuru, nadarka la galo ayuu baabkan u baabiye wey. Nadaryaalka jamcu yamiin weeyaan aymaanta, annuduurna waa jamcu nadrin. Dhaaryaalka qofka ay dadka ay dhaartaan iyo nadaryaalka dadka ay nadraan ayuu baabkan u baab yahay. Alfasl awalu, fasalka koobaad, alaymaanu, dhaaryaalka ayuu baabkan u baab ayuu fasal weeyaan. Baabu nahyi, reebid iska reeb ayuu baab yahay baabkan, can alxalifi, in lagu dhaarto, bikayr illahi, alla waxaan ahayn in lagu dhaarto, qofka ama naftiisa ku dhaarto ama waalidkii amaba muxuu ahaa dhagax uu ku dhaarta amaba shaarub uu ku dhaarta ama gar uu ku dhaarta ama ilaa dalik, ay muxuu aha makhluuq oo Allah aanan subxaana wa tacaala, ama uu nabiga ku dhaarta sal slam, intaba inay bannaaneen ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 979aad, can Cumar bn Khataab waxaa radi allahu tacala anhu arda, amiiru lmuminiin, qaala wuxuu yidhi Cumar: qaala lii rasul wuxuu yidhi sal slam: ina Allaha la weyne yanhaakum, wuxuu idinka reebayaa, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabayaalkiin. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartay, maa xaliftu, maanan dhaaranin, biha ayada, mund samictu, goortii aan maqli laga bilaabo, annabiya, nabigeena, daakiran, anoo xusuusan, walaa aairan, anoo sheegadha ama xasuusan. Nacam, daakiran anigoo muxuu ahaa u qasda weyan, caamidan, daakiran anoo u qasdi, walaa aairan, ama anoo cid ka soo rari oo hebel ayaa ku dhaartay aabbihii oo kale anoo lah, weligii muxuu ahaa maalintaa kadib ma aanan ku dhaaran ayuu yidhi, radia allahu tacala arda. Marka annaga waa taqaanaa Soomaalida, arrinta ayada weli way ku dambaysaa, inkastoo aad iyo aad loo hufay culimmadii, khayr Allah siiy. Warnimiyo dadkii akhyaarta ayoo hore oo soo gaaray xilliyo hadda un adiga 30 sano amaba un wixii un ka yara horreeyey, Soo gaaray way garan karaan xaaladda lagu sugnaay. Ilaahay rasuulka maba la kala reebi jirin qofka. Ilahay rasuulkan ku dhaartay. Way yaraatay, aad ba u yaraatay, weli way jirtaa. Ilaahay rasuulka dadkii hore weli qaar baa ku dhegan, laakiin hadda waxaan isleeyahay waxyaabaha Ilahay khayra siiyo warmiyahu dadkaas iyaga ah oo wanaaggaas ummaddan horseeday, xaaladihii lagu sugnaa waad garanaysaan. Da'yar dukani lama arki jirin. Sheekh Xasan Xuseen waa taqaanaan, habeen dhexdaas muxaadaradii Ramadaanka istiqbaalkii baa filaya halkan ka gela jiray. Ninka isaga ah mar aad kelimo ka jeeday Slimol meel xaflad ahayd oo iskool lagu furaayey, wuxuu yidhi 1968 ahayd aan filaya markuu yidhi, saasaan qiyaasaya haddii aanan khaldamin, ayaa wuxuu yidhi: geyiga Soomaaliyeed meel kastaba hatay gabar aan guursado dukataan ka waayey. 67-dii ayuu wuxuu baaray, uu raadiyey gabar da'yar ah oo dukato salaad Ilaahay dukato subxaana wa tacaala oo guursado. Waa Sheekh Xasan Xuseen. Ummadda dhanna way fadhiyeen, waana duuban tahay, waa la yaqaanaa. Waa 68-dii annagaa soo gaarnay ayadoo wax da'yar oo dukana aanan la arkin. Wuxuu leeyahay meel baan maray marka dambe meel aqsa Soomaal, Soomaalida darafkeeda meel ayaa nin muxuu ahaa suufi ah oo hal gabar aho muxuu ahaa dukata dhalay ayaan u tagu yiri. Meeshiia muxuu ahaa gabadhii ima qancinin, dabcan waa iskaga soo tagay, si isfahmaya miya ma aqaan. Kadibna waxaa lagu qasbanaaday in dumar aanan tukanaynin la guursada si salaada loo baro. Waxay mixnad waxay noqotay marka gabadhii markay tukan waa inay dhumatule, waa inay ka dhumata dadkii islaamihii iyo kale iyo naadi mawaalanta, acuudu billah, habar waaye laata salaada tukani ya in la yidhahdo saasuu leh sheekh. Marka waxaan kala jeedaa heerkaasaa hadda la soo maray. Guntuunooyinkeenna waa taqaanaa, soomaad arkin ikhwaani, sooma gaarin mise lama soo gaarin? Waa la yaqaana. Yaa ka shaqeey wax iyagahay? Qofka marka ay adnaa dhibaato qabsata, awal maa yalja aabbahi aabbihiisow iyo Sheekh Cabdilqaadirow, saasay ahayd, waad garanaysaan. Hadday ahayd alaan war waxaas yaa ka shaqeey, wixii yaa tirtiray, ummaddii yaa ka baabi'iyey? Xijaabkan arka, Qur-aankan sida loo akhrina arka, masaajidahan camiran arka, da'yartan hadda raggaa meesha fadhida inta garguur aniga yaa kaloo muxuu ahaa fadhiya meesha inta hadda aniga Sheekh Xuseen iyaana weli waa in yar, laba iyo saddex iyo Xaaji Share iyo in yar waa raggan kale kulli waa da'yar, sooma? Waxaan kala jeedaa marka yacni waxaas intay ka yimaadeen rag baa ka shaqeeyey. Ragga ayagahay fadliga ay nagu leeyihin maxay tahay? Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. War dadkaas fadliga ay nagu leeyihiin in la caayo, in la tuhma, inay wax qabeen in la ogaada. Waxaa weeyaan annaga nicmaan iskaga jirnaa. Yuhdamu hada diin curwatan curwa ida nasha'a fi lislaam man laa fi ljaahiliya. Diintan gobol gobol ayaa loo burburiyaa marka islaamnimada ay ku dhex barbaraan dad aan jaahiliyad soo arkin. Gabdhihii hadda xijaabka lagu kari la'yay, maxaa yeelay waxay hooyadooda xijaaban oo asturan oo niqaaban oo salaaddii loo kicina oo hakada ay ku barbaareen. Marka wixii shay iska caadi ah, caadiyas waxay dhihi jireen, ay u noqoto mogta. Laakiin qofka markii aad meel cidla intuu wax ka soo bilaabo, ya hadda waad aragteen ganacsiga ka soo qaata dadka ka soo bilaabeen meelo hoose aad u liidan oo kaba buraash, harkagad, wamaa ilaa dalika, yacni dhibaata ka soo bilaabeen, dhaqaalaha siday ugu dadaalayaan, siday u xifdinayaan, siday u kontarolayaan, siday u sadaqaynayaan, siday Alla ugu mahadaynayaan subxaana wa tacaala, waad la yaabay. Ilmihii raggaas ay dhaleen, bal haye qiiso qiyaasa. Marka waa mubadiriin, waa laamubaaliin. Waxaan garanaya oday beri meel xinaakee la yidhah oo ku taalla Sacuudiga, Madiine agteeda ku taallaan, taraawiix u aadna anagoo dhowr ah oo salaada taraawiix tujanayn. Kadibna afurkii marka la gaaro, odayaal marka waxaa fadhiya Sacuudiga duqoobihii hore aad u duqoobay oo taqriiban 90 jir, 100 qaar ku dhow ayaa afurka marka waa la wada afuraa. Markii salaad la soo tukado kadib afur madaad loo fariisani. Afurkii marka la fadhiya ayaa oday Sheekh Cabdikariim Sanaytaan Camri aabihiis inuu hayaan filaya, waa nin caalim oo faqiiha, aabihii ayaa markii lasoo fadhiistay ayaa wuxuu le: Ilaahay ow nicmada hanoo qabanin. Dee waxaa la keenayaa cunno yacni biasnaafi acaam min baadiye wixii laga helay, caanihii geel iyo hilibkiisa laga soo bilaabo ilaa khudaartii muxuu laga keenay Yurub iyo Maraykan iyo Iiraan iyo dhan walba laga keenay, nicmo nooc walba ayaa halkii lasoo dhoobi. Waa meel saxra ah. Markaasaa markuu wuxuu arka ilin baa marka imaanay ilaa cunada ay noo qaraaraato. Wuxuu leeyahy: Allahuma laa tajcalhu istidraajan, arrin muxuu ahaa nagalu kadiyo Oo waxaa weeyaan inta un nagula sug kadibna nagula halaag ha nooga dhigin. Ila wuxuu u jeedaa dhallinyaradii shukri la'aantooda iyo inayba xataa nicmadan dareensaneen, gaajada ayaga ay soo mareen iyo siday ahaayeen iyo nicmadan timid si ay tahay ayuu marka ka shukrinaya. Waxaan kala jeedaa marka way kala duwan yihiin. Marka dacwadan dadkii soo xaadiray oo xaaladaas culayska badan la soo caasiray iyo dadkan maanta iyada oo nicmadan lagu jiro ku dhashay oo ku barbaaray, heer waxay gaareen in marka raggii dacwadaas intaas soo mariyey ay yidhahdaan waa murtadiin, waa culamaau suu, kan kale weeyaan. Waa marka inay iska bayraqaan, iska ciyaaraan, ma garat, aarar geel maarat, inay iska boodboodaan, saas weeyaan. War yaa horta waxu sheegay raggaas, war raggaha waxaa loo sheegay, dhalinyaradaas waxaa loo sheegay sida dhabta ah diintan. Soomaalida waxay dhahaa markay qofka aad rabo inaad meel adag aad ka warramo, anaa u soo kaada cabi sooma dhaha. War diintan dad baa muxuu ahay rafaad badan u soo maray oo xabsiyada ugu jiraan oo iyagoo muxuu ahay tobaneeye ah hal maalin tiir la wada saaro la wada toogto, waad garanaysaan, kama qarsoona. Maalinta rubuc iyo sudus iyo lalahaa jin lalahaa, raggii yidhi ruuxaas wax jira maahan, tiira loo saaray, waa loo wada halaag, waad garanaysaan. Ya
Doctor, adigu dhallinyara tahay, annaga waxaan soo gaarnay Faadima Tukatay iyadoo
Sheekh Guhaad wuxuu leeyahay waxaan soo gaarnuu yidhi Faadima Tukatay Tukatoy, yacni waa magaalo dhan, waa beel dhan, waa dad dhan waa la jooga oo Faadima Tukatay ay ku jirto. Wa shahida shaahidu min ahliha. Microfoonka makuu dhiibaa sheekh? Ayib, nasal Allah asalama alcaafiya. Marka nicmadaas nimiga aan ku shukrin oo diinteenna aan ilaashana. Nacam. Baabulxalif, dhaar lagu dhaartay ayuu baab yahay. Bilaati, sanamka liyo Laata in lagu dhaarta, soo halkaa ma gaarin. Dhaar lagu dhaarta ayuu baab yahay. Iyo walcuza, labadaas sanam, Cuze iyo Laata la yidhahda. Laataha waxaa iska lahaan jiray niminka la yidhaahdo reer Thaqiif ee Taa'if degnaan jiray ayuu ilaah u ahaa. Cuzahana waxaa weeyaan niminkii reer Qatafaan ayaa iyana iska lahaa oo sanamaad u ahaa. Qolo walba sanam gooni ay leedahay oo ay caabudaa. Soomaalidan waa lahaan jirtayo, qolo walba waxay leedahay awliye gooniya, sooma qabri gooni ay gooni u booqdaan. Sheekh Weys waa la isku lahaa filayaa, ummadda dhan baa isku wada lahayd, qolo walbana mid gooni ay lahaayeen. Waa wax sheekh farqi weyn uma dhexay la socda ikhwaani, farqi aad weynna udhexay, ha fahmina. Waxyaabaha lagu samaynaya hadda Sheekh Weys qabrigiis lagu samayn jiray Biyooley, waad garanaysaan, ragga odayaasha dihaad ay ka sheekeeyaan waad yaabaysaan. Waxyaabahaas in waxaan jeclaan lahayn dadka akhyaarta odayaasha oo soo haleelay wixii dhici jiray inay ka warramaan oo dadka ay ugu warramaan. Markaas waxaan maxaa ahay wadaadadan garka dhowna meelaha taagan, war sheekh shaqayso qabtay raggan shaqooyin badan, wax badan, dad badan baa naar geli lahaa oo baabi'i lahaa. Ayib, falyaqul ha yidhaahdo qofkii ku dhaarto. Qaala wuxuu yidhi man xalafa qofkii dhaarto, cafwan, xadiis 980aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu taala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasul wuxuu yidhi sal slam man xalafa qofkii dhaarto faqala yidhahdo fii xalifi dhaartiisa wallaati baan ku dhaartay walcuza, labadaas sanam oo xunxun aan ku dhaartay yidhaahdo, falyaqul ha yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Ila islaamnimadii ayuu meel ka maray weyan, dhan kalu kaga baxay. Waman qaala qofkii lisaaxibii saaxiibka u yidhahdo tacaal waniyow kaan qaamirka aan qamaar kii xaaraamta ahaa aan wada ciyaarne oon qimaar muxuu ahay wada dheelne, falyatasadaq ha sadaqaysto. Xumaan buu ku dhacaye ha sadaqaysto. Culimada qaar waxay leeyihiin xoolihii aad qamaarka hela ha sadaqaysto, laakiin arrinteeda arrin laga xoog badan yahin weeyaan. Qofka asaga dembiguu ku dhacaye hadalkaas uu ka dhawaaqaya hadal munkar oo aad u liidana, sadaqaa la baxa weeyaan. Baabun man xalafa qofkii dhaarto yamiinan dhaar ku dhaarto oo fara'a arka hayraha keyrkeed khayran minha ka khayr badan, muxuu samaynayaa? Waa soo socotaa xadiis 981aad. Can Abi Hurayrata radi allahu taala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra ictama waxaa ku mugdiyeystay oo xilli mugdi ku gaaray rajulu nin ah cinda nabi nabigti ayuu ku dahay ood ku mugdiyeystay, xilli mugdi ayuu ku gaaray. Uma intaa kadib rajaca wuxuu u laabtay ilaa ahlihi reerkiisa, fawajada wuxuu helay, wuxuu la kulmay asibyata caruurtii qad naamuu iyagoo saaxday. Fa ataahu waxaa u keenay ula yimid ahluhu reerkiisa bidacaamihi cunadiisa, faxalafa wuxuu dhaartay laa yaakul lasu cunaynin oo ilmihii malaha ayaa iyaga cuna laala dhigamiya ay si wax u dhacaanba min ajli sibyatihi caruurtiisa awgeed ayaa u yidhi. Uma kadib badaa waxaa u muuqday lahu isaga inuu cunada cuno weyaan, faakala wuu cunay. Caruurtii cunay inaan la siinin ama inuu la cashay inuu rabay iyo wix la midka weyaan. Faataa rasul rasulka alla ayuu yimid sal slam, fadakara dalika arrinkaas ayaa u sheegay lahu isaga. Faqala rasul wuxuu yiri sal slam man xalafa qofkii dhaarta Calaa yamiinin, dhaar ku dhaarto oo fara arka hayraha, hayrkeed, khayran minha, ka khayr badan, falyatiha, hala yimaado, oo muxuu ahaa wixii khayrka hala yimaado, waliyukafir can yamiinihi, yamiintii dhaartiisana ka kafaaro guta. Kafaarat yamiin maxay tahay marka? Kafaarat yamiinku waxaa weeyaan fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin, 10 miskiin in la quudiyo, min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, amaba in la huwiyo in cawrada asturaysa oo salaad ku tukan kara kiiba la siiyo 10kaas, aw taxriiru raqabatin, amaba qoor la xureeyo. Intaba qofka duusan awoodi karin muxuu samaynayaa? Siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood inuu soomo. Saas weeyaan kafaaratyamiinka, taas ayuu la imaanayaa. Qof hadda kafaaratyamiin samayna waaba yaryahayba. Dhanka Sacuudiga marka la joogo aad culimada waxaa loo weydiiyaa oo aad loo weydiiyaa kafaaratyamiin. Qofka dhaarta u dhaartay asagoo kafaara gudara ayaad arkaysaa oo xoolo kafaara bixira oo saa u yaaca laakiin annaga maba dhaarana miya oo dhaarba ma lihin, mise in kafaaro ay ku waajibaysa maba ogsoonin. Wallahu aclam. Arrintaas bal dib aan ugu noqon. Baabulyamiini laqw, dhaarta muxuu ahaa dheeldheesha.
Kafaarada laakiin halka ka kafaartun bal laakiin shay fulaan shay fulaan ma soo aroorin.
Ya sheekh.
Kafaarada in laga kafaara guto baa la sheegay, intaas ha bixiyo, intaas ha kafaaradiisa.
Ayadda maxay tahay? Fakafaaratu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tucimu, ayaddaas weyaan. Nacam. Middan oo saddexda maalmood ahna waxay culimada kaga qaadanayaan arrinta xajka, arrinta xajka weyaan, oo maxduuraat alxajka qofka ku dhaca. Baabulyamiin laqwi, yamiinta iyo dhaarta wax kama sooqaadka ah ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 982aad, can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaha, unzilat, qaalat waxay tii: unzilat, waxaa la soo dejiyey, hadihi alaaya, aayaddan ayaa la soo dejiyey. Aayaddan maxay tahay? Laa yu'aakhidukum Allah, alla weyne idinma qabto oo idinma ciqaaba, bilaqwi, dheeldheesha iyo macno darrida, fii aymaanikum, dhaartiina. Hadalka laqwiga ah, hadalka laqwiga waa hadal kalaamka faariqa ah oon macno ku dhisnayn, malayacniga ah. Fii qowli rajuli, qofka amaba ninka hadalka u yidhahda ayuu Rabbi ku soo dejiyey: laa wallaah wabalaa wallaah, maya wallaahi iyo haa wallaahi, oo iska un saas ah. Carabta aad bay u badan yihin balaa wallaahi, ilaa wallahi aad ay u badanta. Wallahi saas ma ahan, wallahi waa sidaas, saas waa ku badan. Soomaalida xataa aad bay u yaqaanaan arrinta ayada. Marka waxaa weeyaan laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum, taas ayaa loola jeedaa, ayay ku fasirtay radia allahu tacala anhu ardaha, oo laguna soo dejiyey. Baabulyamiin alkaadiba, dhaarta beenta ah, loo yaqaano bayna qowseyn alkhamuus, ee qofka dembiga iyo naarta iyo muxuu ahaa xumaanta tiimbisa oo saa u gelisa ayuu baabkan u baabi weyan. Xadiid 983aad, can Abi Umaamata waxaa laga wariyay Albahili, ana rasul sal sl qala wuxuu yidhi Abi Umaama, qaala rasul la sal sl qala rasul, can Abi Umaamata Albahili waxaa laga wariyay ana rasul sal slam qala, nabigan wuxuu yidhi: man iqtataca, qofkii jarto oo goysta oo la go'a, xaqa mri'in, qof xaqiis, muslimin ee muslima, biyamiinihi, dhaartiisana muxuu ku goosta, faqad awjaba allahu, alla wuxuu u waajibay lahu, qofka isaga ah, annaar, naar buu u waajibiyey, wa xarama calayhi ljana, jannada waa ka xaaraan yeelay. Xaq qof muslim aad leeyahay ayuu intuu kitaabka u baalmaray, sida la dhihi jiray, amaba uu ku dhaartay ayuu muxuu ah go' siistay. Wallaahi bilaahi itallah anaa iskale intuu yidhi ayuu la ruqay oo saas ma loogu xukumay. Qofka asaga Ilaahay waxaa weeyaan wuxuu u waajibiyey naar, jannadan uu ka xaram yeelay weeyaan. Waa waciid, axaadiista waciidka ka mid tahay, waa halis. Faqaala lahu rajulun ba wuxuu yidhi: wain kaana shayan yasiiran, shayga aad qofka ku dhaartay ood xaqaas ku qaatay haddii shay fudud uu yahay, nabi Allow, bal ka warran yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: wain qadiiban, laan haba ahaado oo min araakan caday ah, laan caday ah, laan caday ahba ha ahaato wuxuu qofka ku dhaartay ood xaqa muslimka aad goostaye, Ilaahay naar buu waajibiyey, jannana uu ka xaaran yeelay. Axaadiistan waxay ka mid yihiin axaadiista waciidka ah oo goodiga ah oo Allah subxaana wa tacala uu noo goodiyey calaa lisaani rasul sal slam, wakadalik fi lqur'aan. Marka in qofka ay ku dhacdana waa suuragal, oo asal ahaan waa sidaas, inaad Allah subxana wa tacala iska cafiyana ayadna waa suuragal, bitawba iyo wamaa ila dalik, iyo bicafwi illah caza wajal, bishafaacati shaaficiin iyo wamaa ila dalik. Lakin kolleyba xaqa bini aadamka waa halis. Yukfaru lishahiid kullu shay ila dayn, waa tii aan soo marnay. Daynta xataa qofka shahiidka inaan looga dhaafayn dembigiisa ayaan soo marnay weyaan, aan daynta loo dhaafaynin. Baabu lyamiini calaa niyati lmustaxlif, qofka ku dhaarina niyadiisa ayay dhaarta ahaatay. Qof baa ku dhaariyey, dhaarta aad ku dhaariyey adiga marka niyadaada ma aha. Qofa wuxuu ku yidhi: Ku dhaara inaadan kitaabkaan lahayn. Markaasaa tiri, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa kitaabka inaan lahayn. Marka niyadaada maxaa ku taagan? Inaad kitaabka aan leeyahay, cafwan. Niyadaada maxaa ku taagan? Kan ma aha, ku kale ood qad adigu leedahaad ku dhaaranaysaa. Taas macno ma kuma dhisno. Qofka ku dhaarina adiga niyadiisa baa muctabara, ama qaadiga ha noqdo ama qofkii xoolihii ha noqdo, qofka ku dhaarina niyadiisa unbaa la eegaya marka dhaarta ay noqoto. Ee waxaa weeyaan niyadaada wax macno ay ku dhisan tahay lama arko weyaan. Xadiid 984aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu taala arda, qala wuxu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul wuxuu yidhi sal slam, yamiinuka dhaartaada calaa maa ayuu ku guntamayaa, yusadiquka calaa maa shay ayuu ahaaday ama uu ku guntamayaa, yusadiquka ku rumaysta calayhi isaga saaxibuka saaxiibka. Dhaarta aad dhaaratay qofka saaxiibkaa siduu u rumaysta unbay ta weyaan, ee adiga sidaa rabta maahan. Wa qaala Camrun, Camr ayaa wuxuu yidhi, yusadiquka bihi saaxibuka, saaxiibkaa uu kugu rumaysto. Baabun fii yamiini nabi sal slam, nabiga dhaartiis ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 985aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa la wariyey radia allahu tacala canhuma, qala wuxu yidhi Cabdillahi bni Cumar, kaiiran in badan oo mima kaana u ahaaday annabiyu nabigana sal slam yaxlifu mid dhaarta. Muxuu ku dhaaran jiray? Laa maya wa muqalib alquluub, allihii quluubta rogaayay ayaan ku dhaartaye. Alfaslu athaani, fasalka labaad, annadru, nadarka ayuu muxuu ahaa u fasal yahay. Alaymaan ayaan soo mar dhaarihii, kanna waa nadarkii. Baabun alamru biwafaa'i nadri, nadarka qofka duu gar inuu oofiye faridlisfar ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 986aad, can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana Sacd bni Cubaadata, saxaabigaas radia allahu tacala anhu ardaa, istaftaa wuxuu su'aal weydiiyey ood fatwo weydiiyey rasuulka al sal slam, faqaala wuxuu yidhi, isagu wuxuu ku camal falay marka iyada, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Faqala wuxuu yidhi, ina ummii hooyaday maatat way geeriyootay, calayha dusheedana waxaa ahday nadru nadar. Faqala wuxuu yidhi aqdihi, faqala wuxuu yidhi nabigeena, aqdihi ka gud, iqdihi ka gud, iqdihi ka gud canha xaggeeda weeyaan. Saas ayuu nabigeena cadiyay sal slam. Hooyaday ayaa nadar lagu lahaa waana geeriyootay, marka maxaan sameeyaa? Markaasaa wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam, nadarka u gud weeyaan, oo wixii ay ku nadartay ka gud. Xadiis 987aad, can Ibni Cumar waxaa lagu Cabdullahi bn Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhuma ana Cumara, Sayid Cumar radi allahu tacala anhu arda, sa'ala nabi, nabigan ayuu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Cumar, kuntu waxaan ahay nadartu mid nadray fi ljaahiliyati, waqtigii gaalnimadii aan ku sugnaynay, an actakifa inaan ku ictikaafo leylatan habeen fi lmasjid alxaraam, Masjid alxaraamka Kacbada ay ku taallo inaan ku ictikaafo ayaan ku nadray anoo jaahiligii waqtigii gaalnimada ku sugan. Qala wuxuu yidhi, fa awfi binadrika, nadarkaada oofi weeyaan. Saasuu nabigan cadi sal slam, yuufuuna binadri, waxyaabaha sifaatka muminiinta lagu yaqaan ay ka mid tahay, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Baabu nahyi, reebid iska reeb ayuu baabkan u baabiyey, can nadri, nadarka sidiisaba qofka inuu nadarka shaqo ka dhigto ood muxuu ahaa, ilaahu haddii aad saa yeesho waxaa ayaa muxuu muxuu ahaa nadar ah, ama haddii aan waxaa helo waxaasa iga nadar ah, inuu shaqo qof ka dhigta diida lisu diida ayuu baabkan u baabiyey. Culimada marka mas'alada nadarka saddex qowl ayaa ku jirta. Jamhuurta ahlucilmiga waxay qabaan qofka inuu nadarka ku kaco inay karaahiyad, karaahiye inay tahay ayay qabaan. Xadiidkii waxaa u daliil ah ay daliishanayaan, waxaa weeye nadarka wax uu keena ma lahan, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, qofka bakhiilka ah ayaa wixii gacantiis ku jiro lagaga soo baxaa. Oo waxaa weeyaan wuxuu leeyahay nin wax bixiye maahan, waa wax ku dhegan. Markaasaa wuxuu leeyahy, ilaahayow haddii aad ganacsiga iyo howlaha iskugu kaadiso ama tijaarada ay nabad igu timaado, 100,000 ayaan bixinaya. Mar ayaa kugu qasbabkaas. Marka sideedaba in nadarka lala imaado karaahiye waa ay culimada jamhuurtooda qabaan. Rag uu Ibnu Taymiya ka mid yahayna raximahullah waxay qabaan oo kooban ayagan dhowra in ay xaaraan, inuu nadarka sidiisaba xaaraan yahay, ayaga oo ka duulayaan xadiidkan ee soo socda weeyaan. Tan saddexaad waxaa weeyaan inuu nadarka sunno yahay ama mustaxab yahay. Taana Imaam Nawawi, Imaam Alqurtubi, rag ayaa qabaan. Marka nadarka sidiisaba qofka hadduu nadar wax nadro ha oofiyo, oofinta hadal ma lahan iyada, waa shay aad muxuu ah looga baahan yahay qofkana inuu muxuu nadarkiisa guda lisfaray weyaan, aayaadka Qur'aanka la isku faray ama lagu amaan Rabbi u amaanay, sidoo kale nabigeena u amray sal slam. Laakiin qofka inuu nadarka tilqaa'iyan ugu dhaca arrinta ayada waa laga haboon yahay. Jamhuurtaas ayay qabaan, xurmadana rag ayaa qaba inuu nadbi iyo sunno yahayn rag baa qaba weyaan, raximahum llah raxmatan waasica. Xadiid 987aad, can Ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala anhuma qala Cabdullahi bn Cumar nahaa wuu diiday Annabiya nabiga sal slm can innadri, nadarka ayuu nabiga diiday. Qaala wuxuu yidhi inahu isaga laa yaruddu ma reebo shay-an, waxba ma reebo, wax kugu soo socday kaama celiyo. Wa inamaa in kalaban yustakhraju, waxaa lagala soo baxaa jeebkiisa oo wax lagaga soo saartaa bihi ay binadri min albakhiili, qofka bakhiilka jeebkiisa unbaa lagu baartaa oo wax lagaga soo saaraa, wax kaloo muxuu aha uu reebaa ma jira ayuu nabiga alay sal slam. Marka culimada lah nadarka waa muxuu ahaa xaaraan weeyaan amaba karaahiyala kale u daliishanan weeyaan. Baabu nadri, nadar ayuu baab fi aaca, qofka hadduu aaca alla ku nadro muxuu samaynaya baabkan u baab yahay. Xadiis 989aad, can Caaishata waxaa la wariyay um lmuminiin radia allahu tacala anhu ardaha, asidiiqa binti Sidiiq, qaalat waxay tiri Caaisha: qaala nabi wuxu yiri sal slm: man nadara, qofkii nadra, an yutiica allaha, alla weyne inuu ateeca, falyutiichu, alla weyne ha ateeca. Waman nadra, qofkii nadra, an yacsiyahu, inuu alla ku caasiyana, falaa yacsi, yuusan ku caasinin. Saasuu nabigan alay sal slm. Idan inama annadru fi aaca, nadarka markaas wuxuu noqonaya aaca. Haddii aad aaca ku nadarto, aacada leemow, laakiin macsiya haddii aad ku nadarto, haddii ay saa dhacda, raximkaan goynaya ama saasaan yeelaya ama hebelaan dhib geysanaya ama wamaa ilaa dalika, waa noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Arrintaas arrin waxaa weeyaan ku dhow macsiyada inaan la ogolayn. Ayib, baabu man nadara, qofka nadara ayuu baab yahay, almashya, socod, inuu muxuu ahay gobollo iyo meelo fog fog hadduu yidhahdo qofka maalan inaan Mandheero u lugeeyo ayaan alla ugu nadri oo kale, ama xajka inaan lug ku aada ayaan muxuu ahay oonan waxba fuulin ayaan ku nadri oo kale, qofkaan muxuu samaynaya? Nadarka wax kama jiraan weeyaan. Xadiis 990aad, can Anas waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigana sal slm, ra'a wuxuu arkay sheekhan waayeel ah, oday ah, yuhada, la hadaafiyo ama la hadaafinayo ama la dandaaminayo, dadaaminayo, saas laba qofaa garbaasaa ugu wada, kaasaa loo wadaa, nin waayeel ahoo aad u rafaadsan, bayna ibnayhi, labadiisa canug ay muxuu ah labada garbood haayaan. Qaala wuxuu yidhi: maa baalu haada? Kana xaaladiis maxay ahayd? Odaygan garbaha la haayo oo muxuu ah la hadaafina muxuu ahaa? Qaaluu waxay yidhaha: nadara, wuxuu ku nadray, an yamshiya, inuu lugeeyo, inuu lug xajka ku taga ayuu ku nadri weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha la weyni hani can tacdiibi haada, kan inuu cadaabo. Ina Allaha la weyne can tacdiibi haada, kan cadaabitaanka uu cadaaba, nafsahu, naftiisa u cadaaba, lahaniyun, mid ka deeqtooma weeyaan. Ilaahay addoonkan naftiisa cadaabkaad cadaaba oodna weliba u haystayba alla ugu dhowaana, alla waxaas waa ka deeqtooma, umana baahno. Saasuu nabigeen alay sal slam. Wa amarahu, nabigu wuxuu faray, an yarkaba, inuu muxuu ritigiisii ama faraskiisii ama dameerkii gaadiidka u watay ama gaadiidkii in la saaro ayuu nabigeena faray sala allahu alay wasalam. Baabun laa nadar ila wax maslaxa ku sugan ma lahan. Maslaxa ma ogtay sideeda markaa qofka aad waxaan samayna waa inay wax maslaxa ama adduunya ama aakhira ay ku sugan tahay. Maslaxada maxay ugu sugan tahay qofka inuu muxuu ahaa lugeeyo ood isku dilo muxuu ahaa asagoo weliba tacbaan oo noocaasa. Baabun laa nadra, nadar ma jiro, fii macsiyatin, macsiya, walaa fii ma laa yamlik, qofku wuxuusan hananin inuu yidhahda haddii aniga aan waxaa helo guryahan Islii o dhan aan sadaqaynaya, guryahan Islii o dhan waa sadaqa. Waxaas waa iska laqwi. Guryaha Islii madaa iska markaa sadaqayna, baabka baab socona maahan. Amaba waxaa weeyaan intaan suuqa taga Kariobangi xoolaha soo joogo dhan ayaan qaybini oo madaa iskale markaad qaybini, saasoo kale, ama waan gogowraci, wamaa ilaa dalika. Xadiis 991aad, can Imraan Xuseen waxaa la wariyey radia allahu tacala anhu qal wuxuu yihi Cimraan: usirat, waxaa la afduubay, imra'atun, haweeney oo min alansaari, reer ansaareed, cadowgii gaaladii ayaa afduubeen. Wa usiibat, waxaa la dhacay, alcadbaau, hasha cadba ahayd na waa la dhacay oo nabiga iska laha alayh slat slam ayadna. Gabarna waa la afduubay, hasha cadba ahaydna ayadna waa la dhacay. Fa kaanat ilmar'atu, haweeneyda waxay ahayd, fi lwathaaqi, xerag waa la xirxiray markii ay afduubeen nimankii ay qafaasheen, way xirxireen weyaan. Ilan guryo iyo qolo lagu xir malaha, meel duur baa la jooga iyo tuulooyin iyo muxuu ahaa baadiyo. Wa kaana alqowmu, qolada waxay ahaayeen, yuriixuuna, kuwa soo galbiyo, nacamahum, xoolahoodii, bayna yaday buyuutihim, guryahooda hortooda kuwa ku soo xareeyo ayay ahaayeen. Fanfalatat, gabadhii way furatay, xerag furatay, daata leylatan, habeen habeenada ka mid a, min alwathaaqi, xeragii. Fa atat ilibila, geel ay u timid markay meesha ku xaraysnaa. Fajacalat, waxay guda gashay, idaa danat, markay usoo dhawaata, min albaciiri, rite markay usoo dhawaato, riti kasta usoo dhawaata, raqaa, wuu doobeeya, wuu dhawaaqayaa ritigii. Fatatrukuhu, kadibna waa iskaga tegaysaa, ilaa nin muxuu ahaa lagu dareemay ka baqaysaa, xataa tantahi, ilaa ay ka gaarto, ila alcadbaai, hasha cadba aheed oo nabigeena lahaa alayhi slat slam ay ka gaarto. Gabadhii lasoo muxuu ahaa afduubay Iyo hashii la soo dhacay ayaa Ilaahay kulmay subxaana wa tacaala. Falam tarqu, ma aynan doobayn. Hal ma doobaysaa? May ololin waa marka olol waa soo saa ma nacam, may dhawaaqin. Qaala wuxuu yidhi: wanaaqatun munawaqatun, wanaaqatun wahiya iyadana naaqatun waa hal oo munawaqatun la leyliyey ee leylisan wa. Riwaayaadka Imaam Muslim oo dhan wowgaas ayaa ku jira dhammaan, laakiin muxaqiqiintu waxay leeyihiin wowgaas ma ahane, naaqatin munawaqatin saas ayaa saxay leeyihiin, oo laga nactiyo cadba. Xataa tantahi ila alcadba'i falam tarqu. Qaala naaqatin, cadbadu waa naaqatin, waa hal oo munawaqatin la leyliyey. Marka wanaaqatun haddii aad tirahdana ishkaal ma lahan, sida riwaayada Muslim ku sugan, nusakhta dhan oo Muslim ku sugan. Laakiin meelo kale oon ahayn cinda hayri saxiix way ku soo aroortay weeyaan biduuni wow. Faqacadat, way ku fadhiisatay, fii cajuziha, qaybteeda dambe. Uma zajaratha, way canaanatay oo kicisay weeyaan. Faintalaqat, way istaagtay. Wanadiruu, way ogaadeen, biha iyada gabadhii inay baxsatay oy hasha ku baxsatay gaalada way ogaadeen. Faalabuuhu, way soo dabagaleen, way soo raacdeeyeen. Faacjazathum, way muxuu ahaay cajisgelisay oo inay ka daba yimaadaan way awoodi waayeen weyaan. Qaala wuxuu yidhi: wanadarat, waxay ku nadartay, lilah alla weyne. Gabadhiiba marka dhawaaqday, nadar bay ku dhawaaqday: in najaaha Allah, alla weyne hadduu ku badbaadiyey, calayha, hashaan dusheeda cadba ah, latanxarannaha, la wallahi baa ku dhaaratay, tanxarannaha, way gowrici, gowrici hashe, ilahay dartiisa ay u gowracaysaa. Marka falama qadimat ilmadiinata, Madiina markay timid, ra'aaha naas, dadka ayaa arkay. Faqala waxay: alcadbaau, waa hasha cadba ahayd, naaqatu rasuuli rasul hashiisa weeyaan. Faqaalat, waxay tidhi: inaha iyada nadarat, way nadartay, in najaaha Allah, alla weyne hadduu ku badbaadiya, calayha dusheeda, latanxaranha, inay gowracayso gowracaysa. Faatow rasulah, way u yimaadeen. Fadakaruu dalika lahu, arrinkay nabigu u sheegeen, hashaada waa la gowraci rabaa oo gabadhii ku soo badbaaday ayaa ku nadartay in la gowraca. Halkaasaa nabiga loo keenay alayhi salat slam. Bal adiga waxaa arka. Ayib, hasha ayada ma laha moogta. Midda kale, hasha ixsaan bay u samaysay, hasha ayada ma laha oo wax milkiiga maaha, waa kow. Tan labaadna hashi way ku badbaaday inay dhaqaalayso oy dheefiso oy muxuu ahaa soo kama mudneen gowracay la dhacaytay muxuu inay gowracda. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah. Nabigana wuxuu yidhi: subxana Allah, ilahay baa nasahan. Bi'sa maa jazatha, waxay ku abaalmarisay ayaa xumaan badnaaday, waxay ku abaalmarisay ayaa baas lahaaday weeyaan. Nadarat, waxay ku nadartay, lilah alla weyne, in najaaha Allah, Allah hadduu ku badbaadiya, calayha latanxarna, inay gowracaysa. Laa wafaa, xukunka marka waa kan, laa wafaa, oofin ma jira, linadrin, nadar, fii macsiyatin, macsiyo alle in lagu nadro. Qofka hadduu ku nadro horta lama oofinayo, taas hadal ma lahan. Caawa maxaan tegi doonaa aroos fulaan oon ka soo qoob ciyaari doonaa, ilaah baan ugu nadari, ma soconaysaa? Baab soconaa maaha. Walaa fii ma laa yamliku alcabdu, addoonku wuxuusan hananin, asaga uusan lahayn, nadarkeedana iyadana wax ka ansaxa ma lahan, laqu weeyaan. Saasuu nabigeena alayh slat slam. Wa fii riwaayatin: laa nadra, nadar ma jira, fii macsiyati illah, macsiyada alle. Baabun kafaaratu nadri, nadar kafaaradiisa baabkan u baabay, xadiis 992aad, cashirkeenu dambe insha Allahu tacaala. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey, can rasul lah wuxuu ku yiri sal slam, qala nabigeena wuxuu yidhi: kafaaratu annadri, nadarka kafaaradiisa, kafaaratu lyamiin, yamiinta iyo dhaarta qofka u dhaartay kafaaradeedoo kale waa. Qofka wuxuu ku nadray inuu waxaa sameeyo, arrintii hadduu sameeyo khalaas oo ayna macsiyo ahayn, laakiin wuu samayn waayey, kafaara laga doonay. Kafaarada maxay noqonaysaa? Waa kafaaratu yamiin weeyaan. Kafaaratu yamiinkana waa tii hadda aan soo sharaxnay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam ala abdihi rasuli mustafa.